بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadka islaamisa, waxaan live ka ahay Facebookayga page-ka Suleekha Jaamac Maxamed. Waan ku salaamay. Maxamed Mukhtaar waan ku salaamay. Xaadir Hanooy Ifraaxay waan ku salaamay. Dadka YouTube-kayga iga daawan doono oo gadaal ii daawan doono, waad mahadsantihiin, waana in salaamayaa. In adduunka wax walba loo soo joogay, in wax la yaab lahaa maanta soo arkay. Udgoonay soo dhawow. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakatu. Meesha lagu yaabaa la fadhiyaa mujadin, waxaa ii xiran koortayda. Anigana dacwaa ahay, aniguna dacwo ahay. Anigu dacwadayda gadaalbaba ka geelayga geela iga maqasto mid dhihin jira. Ani hor Soomaali Maxameday, Cali Maxamed waan ku salaamay. Ani waa idiin sheegay, idinka waxaa tirahdeen gurya layga dhace, sar baan lahaan jiray. Maryama soo dhowruunay, kan baan lahaan jiray kan. Anigu Nasra Catosh waa ku salaamay. Shukri soo dhow, waa idiin sheegay. Anigu geelka Farxi waa ku salaamay xabiibtii. Anig geelka Soomaaliya iyo mooska Soomaaliya anaa lahaan jiray. Geelayga reerka iga dhacay waa soo hel. Fortuun Xasan waa ku salaamay. Horta bahashiisa waa taasaa geele. Aniga dacwo ahay, dacwadeyda gadaal baan ka furanaya, laakiin wiil yar oo la baabi'iyey asagii reerkiisa, kaligiisa ka nool cidiisa dhan ayaan wareysanayaa. Yasmiin waa ku salaamay. Faaduma waan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marwa waa ku salaamay. Ilaahay khayr ha ka dhigo, aamiya Allah. Faatuma waan ku salaamay. Xuriya my queen baa soo gashay. Aliskining soo dhawo ahana. Birta madaxa lagu celiyo u baahan tahay. Birta madaxa lagu celiyo maxaa ka wadaa? Qamaarka bahasha lagu celiyaa, bahal maa jirta qamaarka lagu xirto oon okyaalahan ka ahayn, oon biinka ka ahayn. Biinka anigu waan ka baqanaya. Degma waa ku salaam. Biinkii lagu kari waa Soomaali Maxamed, biinkii lagu kari waa. Sugan, halkan baan sii shidana haddaaba naag u ekahay. Biinkii lagu kari waa. Biinka markaan shido waxaan u malayaa Deeqo diya soo gashay. Elskin welcome. Naciima soo dhawo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, waa idin salaamay. Is very very hot. Maxaa sheegtan baa leeyahay. Iisuga waxyar, isyaha waxyar iisuga. Soomaali Maxameday, waxyar iisuga. Bye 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 bye. Isuga, bahashaana iska saara, bahashaana culeys iga haysa. Suga, ngoja kidogo. Det här gör mig så himla galet skap så det inte klokt. Så yes. Xamda waa ku salaamay. Älskling. Anigu geelayga waan soo helay, geelayga waan soo helay. Anaa dacwo ah, dacwad halkaa ii dhig. Horta wiilkan keeskiisaan qabana, kadib baalada la iska rafinaya. Waa idiin sheegay, anigu geel baa iga maqan baa idin. Geelayga waan soo helay, reerka la iga xad in la cidda iga xadda dhan, qabiilka iga xadda dhan baa keenaya. Halow, mii maqashiin? Qabiilka geelkayga xada ahaayaa. Halow, waa la israfinayaa maanta. Waxay ka shidan tahay iwad taariikhdii wixii waa wixii waa idin soo baarani. Geelayga dadka geela lahay waa la yaqaanaa. Soomaali dadka laga dhacay way is yaqaanaan, ha iskeenaan banaanka. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. 114-tii qur-aankan inku salaamaya. One second suga, waxyar ii sugaya. Haba pain. Alxamdulilah, waxaan sheegna waa been. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkaaga ma ii soo baxaya abaayo? Isbitaalkii ma ka soo baxday? Guriga ma timaaday? Deeqa Xaash waa ku salaam. Maanta qabiilkan ahna ma idiin sheega naayaa salaan. Allah amoore ma kuu jeedin amoore.
Ma kuu jeeda haddaan wareeg ka imaad roostada qasqasoo kusoo marsada. Cabdi Hodan waa ku salaama walaalkay macaan. Caasho quruxay, naagti dee naagti mooryaantia fadhida, naagti Habar Gidiroo sacadaa fadhida meesha mooryaanta ahayd oo wadan jirta bahalka barada lagu fiiqnaya. Wardhiigle baan ka imaad, dadkaan fiiqnay dhigu dhihi jirta. Alla waa hilmaam, waa dhowaahay. Hana cadde xurriya elskina soo dhawo. Sahra halkaanaan ka salaamayaa. Sahra ma joogtaa? Dhammaantiin waa idin salaama. Dadka YouTube-kayga ku xiran waa salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. 114-tii qur-aankan inku salaamaya. Dhammaantiin soo dhawaada. Maanta hawo macaan baa jirtay. One hour bisan soo socday because I was sick. Alxamdulilah, alshukr, I'm doing better than sida hore, waan dhaamaa. Habargedira ku xoogtay waaba ahay, waxay iga xoogay Habargidir laandheeraa ahay anigu. Naag Habargidiro Daahir Calisoo walaashiisa ahay, sacadaa ahay. Adi sheegataate waa kusoo ogaaday. Magaca iga halayni maa ka wadaa? Maxaa Cabdi Hodan Jaamac Cabdisalaad aa lagu dhahaa. Aliisha waa ku salaamay. Okay, anyway, waqti ma haayo. Caasho soo dhawo xabiibtii. Wiilkana dhagaysanayna, diyaar ma tihiin? Anigu dhaqdhaqdeeda dhuqdhuqdeeda gadaalba. Maanta xisaab baa jirta, xisaab. Wiilkan waxaa dhagaysto. Fartuun Shiraa timaaday. Milkii soo dhawaaw xabiibtii. Deeqa Cartana i daawanaysa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyi alcadiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Assalaamu calaykum yaa muslin ah. Mata yansan tahay, mata yansan tahay. Maxaa la af Soomaali xuma? Fartuun Shiro, maqaaxida gey, alaabtan meeshi gey meeshi. Okay, let me call him back then. Yes. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hey habaryaara, Fartuun Shir waa ku salaama xabiibtii, soo bismi illah. Asalaamu calaykum. Sug maamo macaan, waxba kaama maqla. Eedo ii sug. Mii maqashaa eedo? See tahay? Ma fiican tahay? Codkan kuu furayaa. Haye, sug. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illah, asalaamu calaykum. Soo dhawaaw. Farxa soo gasha xabiibi, soo dhawaaw.
Waa dhowahay maam, waa dhowahay aad iyo aad.
Maamo, waxaad ii sheegtay dhibka aadka u weyn ee khasaarada ah ee reerkaaga soo gaaray in goormay dhacday, sanadkay dhacday horta?
Wallaahi 2002-da ahayd. Marka 2002-da ilaa iyo hadda, marka waxaa hooyo baa iska dhibaataysata, iska xanuun ay ka bixi weysay, ilaan waad dareemi kartaa.
2002-dii miyaa maa tira mise 2022-dii?
2002-dii waaye. Marka waagaas ilaa iyo hadda waa iska dhibaataysneed. Marka xanuunkaas waagaas uu ku dhacay ilaa hadda waa maxaa waaye, waa isha waa iska xanuunsan tahay. Macnaha waad dareemi kartaa qof oo caruurtiisa laga laayay oo haddana halkii wiil usoo horeyn aniga hadda keligii aan noqday. Marka maamadaas kulley see noqon lahayd, sida maamo kale noqon lahayd oo carruurteeda markay wayso kale un bay noqon lahayd.
Okay, waxaan ku weydiiyey goormuu shilkan dhacay, intuuna ku dhacay?
Wallaahi shilka wuxuu ka dhacay gobolka Gedo, degmada Baardheere, meel u jirto 18 kilomitr oo tuulo ah, magaceeda la yidhaahdo Bakal miya, meeshaa degnay.
Magacaa tuulada?
Bakal, Bakal.
Bakal.
Ha.
Waa maqashin dad, maybe dadaa i daawanaya Bakal ka imaada, hooyadiis deganta, eedadiis degan. Haye, ma magaalo yar ba mise waa tuulo yar mise waa meel baadiye ah?
Baadiye waa hooy. Ma ii sheegeen ayagana waxaa waaye waa meel kaloo ay usii guureen oo dad oo iska xoolo dhaqatay ay ahaayeen. Marka odayga iyo carruurtiisba macnaha way israaceen, aniga iyo laba kaloo yar xaafad joogna maamad usoo harnay. Marka waxay rabeen marka kuwaas la geeyo aniga haddana inay macnaha aan kasoo tababaxnaan soo wado, laakiin ayagaa naga horreeyo. Meesha markay tageen macnaha dhibaatadaasaa ku dhacda oo qabsatay.
Okay, Marka adiga iyo hooyo iyaa guriga jooga loogu tagay?
Anigii hooyo aa meesha ku harnay, macnaha markii ayaga xagga ay tagaan oo kale la rabay, marka wiilasha kaleeto ila dhashay in macnaha noo soo diro ayagana si ay noo wadaan.
Haye, marka maxaa dhacay?
Marka wallaahi wax oo waxaa naftirkii markii ii sheegta, wallaahi waxaa naftirkii xitaa waa iska oyey. Waxay igu tiri marka dhammaantood meesha dhammaantood
Adigu meeqa qisada markay dhacaysay meeqa, waxaan ku weydiinaa, sug sug sug, qisada markay dhacaysay adigu meeqaa sanaa jirtay? Ma lagaaga sheekay mise goobjoog baad ka ahayd?
Aniga hooy goobjoog kama ahayn, ee hooyada kaloo labadeen hadda farta nagu haysaa macnaha ee nooga sheekeysay. Macnaha waxaan dhahay ani keligii seen ku ahaan dhahay, hooyada dadkeeda kala aagaan dhahay.
Okay.
Markaas arrinta saas igu sheegtay.
Haye.
Hooyana ay naftirkeeda xitaa waa ii sheegtay. Marka ay naftirkeeda xitaa waxaa waaye haddaa weysa hadda way kuu sheegaysaa. Marka hadda aniga keliya meesha jooga, marka maanta waxaas dhahay, maadaama keligaa tahay aadan awood u lahayn hadda maanta hooyadaa inaad garab siisid, waxaas dhahay bal dhibaatada ku dhacday bulshada iskala wadaag, haddii ay garab heli karto ama haddii xitaa dad oo ugu caawin karo inay macnaha isbitaal ama meel dhakhtaraa la geeyey xitaa.
Haye.
Marka wallaahi waa maamada sidaas iskaga dhiban tahay, wax laga sheekeyn karana maaha. Aniga waxaa waaye
Marka maxaa shirka dhacay? Waa maxay? Maxaa dhacay? See wax u dhaceen?
Wallaahi xasuuq ba anaa loo geystay maanta. Aniga waxaa waaye maxaa keligay iga dhigay? Haddii aniga maanta walaalo aan haysan lahaa ama aabuhu ii joogi lahaa, dhibaatadan iyo murugtan kuma jiri lahayn, soo maaha?
Yaa xasuuqay marka?
Qabiil ahaan waa dagaalkii Mareexaan Ogaadeen bay sidaas ku noqdeen.
20 sano ka hore?
Ha.
Okay, marka meeqaa qofoo familigaaga oo ku dhintay meeshaas?
8 ilaa iyo 9, aabeyga sagaal ku ah.
Iyo sideed adiga kula dhalatay?
Ha.
Allah u naxariisto. Soomaali wayse soo baabi'isay, cid cid dhaaftay malaha, cid cid walba waa iswada qalateen. Wax aad isdhaafteen ilmihiina ma dhaafin, oo adeeradiin ma dhaafin, oo eedooyinkiin ma dhaafin, oo habartiin ma dhaafin. Hadda 2022 lagu jiraa is cuntaan, isqalataan, ilmihiinaad xoogtaan, abuse baad ku haysatiin, sexual abuse baad caruustiina ku haysatiin, dumarkiina abuse baad ku haysatiin, naagihiina eeyada ah idinkana nimankiina abuse baad ku haysiin. Wax isdhaama ma jirto. Anigu meel baa loo socdaa, meeshaad u socotaan garan maayo. Ilaahay ha idin soo hadeeya. Saa u nooshihiin uma noolaan kara. Markaa idin leeyahay waxyaaladana ka mid ah hooga iyo ba ayaa silaca, dad isgumaadaya oo isku gumaadaya. Qabiilkayga 40 sano ka hor waxbuu baabi'iyey, ama qof isku cuqdad isku qaba, hebelo hebel ma guursan kara laleeyahay. Haye, alla maxaad ishogteen oo isbaabi'iseen. Haye maama, aabba iyo sagaalka marka la dilay geel maa la heedeen?
Haa, geel haa, xoolihina waa laga kaxaystay.
Okay, maydka malayn keena marka la dilay?
Maya, yaa kuu keenaya? Dadkun baa meesha, dadka tuuladan baa meesha ugu tagay oo soo qaaday.
Okay, maydke marka
Qof macnaha wax kaa dili maa mid kuu keenaya maba kuu keenaya, soo maha? Way iska baxeen ayaga markay dantooda ay gaareen, wixiina way kaxaysteen. Dad qori watay ahaan, marka wax ka dabagaleen malahan. Marka meydkii meesha laga soo qaaday waa la iska duugay. Maamada markii waxaas loo sheegay, marka ayadana way qaraacantay.
Marka sidii maamadu ku dhufatay, siday u xanuunsan tahay?
Siday iskaga xanuunsan tahay, haa. Dadaal badan hadda oo maskaxdeeda way roon tahay, laakiin xanuuno kale oo isheeg kulley sabab xag sababteeda ah hadda sariir la fuusha.
Marka hadda adigu intee Okay, marka hadda adigu intee ku sugan tahay?
Ani hadda Gadaan joogaa, meeshaas la joognaa labadeena.
Dadka isku mid maaha. Dadna intay ku dilaan ay xoolahaaga kaa dhacaan, dad ayaga ka mid ahna intay ku soo dhaweeyaan ay ku wanaajinayaan. Dadka Soomaali dad gunna waa ku jira, dadna gobna waa ku jira. Mooryaana waa leeyihiin. Qabiil walba intaa ka Soomaali Bantu, qabiil aan mooryaan lahayn Soomaali Bantu baa ka jira. Intiina kala wada mooryaan baa wada leedihiin, wadaad baa leedihiin, shaydaan baad leedihiin, ibliis baad leedihiin, gay baad leedihiin, balaayaad leedihiin. Okay, habaryaro, marka qofaa isoo wacay, bal iga sug. Miyay maqashaa habaryar? Alla, qofaa isoo wacaayo, qof ha soo gala qadka.
Masiibada intay kasoo aruurisay gurigaaga hoostiisa. Maandeeq, aday kaa shidantay. Meeqa qofa soo dish naagta Maandeeq lahaa? Aday kaa shidantay mardhow. Meeqa qofa soo dish? Adeerkaa meequ soo qalay? Habareertaa meeqay daanga kusoo dubateen? Meeqaa xoolo dadoo aadan lahayna dhex deganta, Maandeeqay? Iiwad eedo, waxaan ku weydiiyey, hadda gadaa degan tihiin marka?
Haa, meeshaan ku haya hooyo, haa.
Okay, dadka gada degan marka dhibka idin gaaray way ogyihiin, ma aho? Waa laidin soo dhaweeyey.
Dadka deegaanka, haa, way ogyihiin, haa, laakiin hadda wax carqalad ama dhibaato aan kala kulnay ma jirto. Waagaas ilaa hadda ayagaan iska dhex joognay marka wax dhibaato hadda anaga aan kala kulnay ma lahan oo wayna soo dhaweeyeen.
Maasha Allah. Okay, dadka Soomaaliyeed marka hooyo xanuunka haayo waa maxay? Hooyo haddaa la hadashid maskaxiyan ma u joogtaa oo dharka ma xiran kartaa, mise waa inaad u qabaysid, waa inaad, maxaa lagu dhahaa, iisha wax walba u samaysid? Cunto ma cuni kartaa? Magaceeda ma taqaanaa? Inay adiga iyada ku dhasho ma taqaanaa? Mise maalinta loo sheega sideedaada caruurta iyo ninkaaga waa dhinteen kadibba maskaxdeeda tamaam ma aha?
Maya, hooyo waxaa waye waa hadda sidii hore maa maskaxdeed hadda xoogaa way iska roon tahay. Marmar xataa si u joogtay xitaa waxaa waye xitaa ma ku garanayso, xitaa marmar qaarkood xitaa maba kulaalaysa, xitaa shabay iska dhehaysaa hadba si waaye hadda, laakiin xoogaa waa isheeg way roon tahay oo way kula hadlaysaa, waxaad weydiisan way kaaga jawaabaysaa. Marka hadda macnaha sariirtaas unbay iska saaran tahay. Xanuunkaas hadda wax walba waxaa iga daran haddana qof cirbad la'aan aan seexan karin waaye. Habeen walba cirbadaan duraa, marka cirbadaan duro keliya unbay seexan kartaa. Haddii aan cirbadaas durina kulley waxaa ma seexanayso. Marka waxaa waaye waa adduunku way ku silcadeen. Waxaa la arki jiray qof dhinto ama qof caafimaad helo, laakiin tan oo kale weligay ma arkin.
Okay, eed, waxaan ku weydiiyey wax adeerada ah, adigu Soomaaliya ka tahay?
Hay, Soomaali Ogaadeen.
Ogaadeenkaagana?
Maxamed Zubeer.
Maxamed Zubeer yaa ka tahay?
Cabdulle.
Cabdulla yaa ka tahay?
Faarax Xirsi.
Faarax Xirsi yaa ka tahay?
Haa.
Yaa kasii tahay Faarax Xirsi? Misma taqaanid?
Reer Warfaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiiyey wax adeerada ah ama ehelkaaga ah oo la xiriirta ma jiraan? Ma og tahay adeerada inay adduunka ku nool yihiin ina kale, mismaba taqaanid bicidaada?
Adeeradeydii waa isheeg, waa mid ka mid ah oo bahalkii anba aqaanay, isagana kii waxaa waaye waa Kenya joogaa liigu yiri. Isagana kii macnaha meelaan kala xiriiraan waaye oo odayga isla dhasheenaa liigu dhahay, isaga keliisa la macnaha isheeg maamada ii sheegtay. Marka waa laga yaabaa dad badan inuu macnaha ila dhasheen, laakiin ma aqaani meelaan kala xiriiro ama xitaa aan raadin.
Marka reerkaaga dhanba ma taqaanidba?
Ma hadda kuwaas ma aqaani, ha, laakiin xasuuqaas markii lanoo geystay qof wax walba ii sheegi lahaa waa hooyo Somaa. Hooyana waxaa waay sidaan waaybe.
Okay, aabbaha magaciisa ma ii sheegi kartaa? Aabbaha ma u abtirin kartaa ilaa ma awowgii saddexaad ma gaarsiin kartaa? Aan kuu raadiy reerkaaga.
Aabahayga?
Ha, aabbahaaga magaciisa.
Aabahayga?
Ha.
Aabahayga may, magaciisa saddexdan baa aqaanaa.
Okay, magaciisa saddexaad sheeg aabbaha.
Waxaa la yihahdaa Jamaal Faarax Cali.
Jamaal Faarax Cali.
Haa.
Okay, aabbahaaga ma ree Jigjiguu ahaa mise wuxuu ahaa weligii ree Gada? Mise dadkaan Jigjiga ilibooy Gaarisi Kenya ka imaada miya oo Gada usoo guuray? Mise dadkaan Jigjiga kasoo qaxay, midkaan Kismaayo kasoo qaxay aabbaha? Mise Ogaadeen badanaa Gada ku dhashto ka oo ma dadkaasuu kamid ah? Meel baa la wada degaa.
Afmadow waa ka yimaada.
Afmadow intay ku taallaa? Ethiopia?
Maya, waxay ku taalaa dhinacan Jubbooyinka waay.
Jubbooyinka intee la ma ku kala aqaana Jubbooyinka meesha ku yaala. Intee u dhowdahay? Ma Kismaayo dhankaas?
Jubbaland.
Kismaayo dhankaas waaye.
Kismaayo dhankaas ahaa.
Okay, qasab dabcan dad baa yaqaana ree af. Maxaa tirahda magaalada magaceeda meeshuu ka imaaday?
Afmadow, Afmadow.
Dabcan dad Soomaali ah Afmadow ka imaadaa jira. Odaygaasayto waxaa la dhahaa Jaamacaya.
Jamaal Faarax Cali.
Jamaal Faarax Cali nin la dhahaaya oo Ogaadeen ah. Ogaadeen yuu ka yahay, ii sheeg.
Ogaadeen Maxamed Zubeer.
Maxamed Zubeer yuu ka yahay?
Cabdulle.
Cabdulle yuu ka yahay?
Faarax Xirsi.
Faarax Xirsi yuu ka yahay?
Faarax Xirsi wuxuu ka yahay reer Warfa.
Ree Warfaa waay ninkii. Dabcan qasab waa iswada taqaani Soomaaliyey. Magaaladaas yariista wiil ka sheegay, dabcan waa layswada yaqaanaa.
Waa iswada taqaaniin, waa iswada keentaa. Markaa idin soo war idinkoo lalaya iswada keentaa, waa in wadasnaqaanaa. Marka wiilkan reerkiisaan ku raadinayaa. Please and please, adeer ma qabo, walaal ma qabo igu dhehe. Waxaan ku dhehe, don't worry, annagaa kula dhalnay, annagaa walaalaha ah, annagaa adeeradaa ah. Ma fahantay?
Sax.
Eedoy, waxaan rabaa cajaladaha aad ka duubto hooyo inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago. Waa kugu soo celinaa telefoonka ama saaba ugu jira. Hadhigin eedo, sug, hadhigin yaa. Cajaladahan rabaa inaan ila wadaaga. Shukran, waa ku salaamay. Zahar Cadee waa isalaamaysa. Elskin iyo jag måste bara faktiskt, vänta lite. Swedish waan ku hadlaaba. Jag måste skärpa mig, prata somaliska. Waa inaan Soomaaliga ku hadlaa. Soomaali fiican inaan waan bartay Soomaaliga. Maxaa ii malaynaysa? Qabiiladiina ma kala bartee. Wuxuu Soomaaliga ii sheegayaa, sas baan u laadayaa Soomaaliga.
Cirbad la'aan seexinayn dhibaato waa wallahi.
Dhegeysta.
Cirbad qof maalin walba lagu duraayo, marba qof cirbad la duraayo, daroogo la'aan aan seexinayn dhibaato. Cirbadan waa taqaanaan umaleynaa, betadine injection waaye. Ta markaan duro keliya ayay waxaa waaye way caafimaadaysaa, way fiicnaanaysaa. Waa intay jirkeeda ay ku jirto keliya, haddii jirkeeda ay ka baxdo bis waaye.
Wiilka hadlaya waa kana.
Cirbadan aan ku duraa.
Wiilkan aqoontiisa ma leedahay?
Qofka mar hal mar haddii daawo la siiyo uu fiicnaan lahaa, waa fiicnaan lahayd, laakiin tan la'aanteeda ma seexanayso. Kule cirbadan waa taqaanaa, qof loo sheegayna maaha. Aniga waxaa waaye mar walba saas u duro.
It's very beautiful. Ariga gadaal ka yeeraya.
Aan cirbad la'aan seexan karin dhibaato waa wallahi.
It's very sad. Carbadii hooyadiis ku mudaa.
Wallaahi maanta ayadoo dhakhtar ay ii heshay maanta guusheeda ii ahaan lahayd.
Way ku helaysaa hooyadaa dhakhtar, insha Allah. Aamiin nadiifo dhammaanteenba. Ilaahay ha u caafi, ducadiina way kacaysaa. Ha Allah, ilaahayo hooyoy ku cafi, hooyo xanuunsan. Oo walaal aan ku caawinayn waa sug kan kalaan tusiinaa. Waryarle iin suga ariirow sug. Maxay ahayd teleefoonkii aawa bahashka? Sugsaanaa u daawanaynaa. What the heck?
Adduun iyo aakhiro wuu ducaystay. Wiil dhalinyaro waa, meel kale ma aado, hooyadiisu saas u dal fadhiyaa. Allah Ilaahayow u gargaaro, caafimaad sii yaa Rabbi, yaa Kariim, yaa Casiis, yaa Maalik, yaa Qafuur, yaa Raxiim, yaa Rabbi caafimaad u sii. Wuu ducaystay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kan duco wuu aruursaday. Ilaahayow kuwa aqbal ducada waalidka aad u gudbinaysid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Very painful. Isaga. Halyey haddaa maqasho beenta ma aha. Halyey haddaa maqasho waa wiilkan oo kale. Wallaahi waa runtaa oo bilaahi waa runtaa.
Wallaahi dhibaato waaye. Aniga maamada hooyadii. Iska dhibaataysan waaye. Adduunka wallaahi. Haddana waqti xunaa kusoo aan haddii xitaa garab ii heleed. Aniga maanta muhiimadeeda waxay tahay ayadoo garab hesho bis. Maanta wax kaleeto oo ii muhiimsan aniga malahan. Ayadoo maanta ay garab hesho bisa ii muhiimsan. Wax kaleeto oo u baahanahay yaraatee ma jirto. Aniga keliya dad dhanka soo haray. Qof agteeda jooga malaha. Aniga sidaas u dul taaganahay, kama tegi kari. Wallaahi, xasuunan aakhir. Wax walba dantaa kuu qasbayso. Ayadoo dhakhtar ii hesho bisaana maanta ii muhiimsan. Gurigaasaan ku noolnahay. Sidaasay tahayna guriga ma baahnani. Ama guri inaan helno waqti xadirkan muhiim ay maahan in ayada caafimaadkeeda ii muhiimsan. Waa qof cirbad la'aanteed aan seexan karin. Cirbad la'aan ma seexanayso. Dhibaatada ay qabto intaas waaye. Marka aniga maanta waxaa ka codsan lahaa dadka inay garab iigu siiyaan bis sidaan dhakhtar ku geyn lahaa. Wax kaleeto u baahnaa yaraatee ma jirto. Lambarkan 25 895 78 73, 25 61 895 78 73. Markaas waana qofkii u duceyn kara, qofkii wax u tari kara, qofkii dhakhtar geen kara. Wallaahi ummadda waxaaba qof walbaba Ilaahay wuxuu ugu talagalay ma waayo. Marka anaga maanta aniga marka muhiimadeeda waxay tahay ayadoo garab hesho dhakhtar la ii geeyo bis. Intaasaa maanta ii muhiimsan, wax kaleeto ii muhiimsan yaraatee ma jirto. Intaas yar inaa idinla wadaago masta.
Wiil, wacalaykum assalaam. Asalaamu calaykum habaryar, qadka ma ku jirtaa habaryar?
Ah, ma.
Qadka ma ku jirtaa? Ani ma hadli kara.
Ah.
Waxaa ku weydiiyey hooyada Soomaaliya ay ka tahay iyadana maamada abtiyaasha ma taqaanaa?
Teesi ah.
Hooyada Soomaaliya ay ka tahay reerkeeda.
Hal abtiyaa jira, isaga reer baadiyo waay, baadiyo iska jooga.
Hooyada iyadana yay tahay?
Sharaaf waay.
Asharaaf, Asharaaf maanaa kala aqaan intay u kala baxda, inaan soo barto waayo. Okay habaryaro, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysa, horta keligaa ma tihid, Ilaahay baa kula jiro.
Keligaa ma tihida, Soomaali buu Ilaahay kaa dhaliyey. Haddaana shalay lagu maqlin oo meel cidlo aad taagneed, maanta dad badan ayaa ku daawanaya oona ku daawan doono. Waxaan rabaa nambarkaaga inaad sheegtid oo wixii bilo aadan kuu soo diraya oo sadaqa ah in aad nambarkaaga halka ka sheegtid. Nambarkaaga sheeg, because anigo sadaqa aruurina haddaan dhaha ma awoodo, ma rabeen inaan sheego, because sadaqa kala aruurinaya, gabar baan kasoo saarayaa Soomaaliya oo aan Jarmalka usoo wadaa. Marka haddii adiga aad awoodid inay nambarkaaga aad sheegtid oo adiga wax lagugu soo toos lagugu soo diri kara, taas waa kasii fiican tahayba, because anigu mid kalaa i dul saaran oo ah gabar baan soo saarayaa, mar dhowna Jarmalkaan rabaa inaa aado. Marka howl baaba i hortaalaba. Marka anigu asxaanka bis aan ku samayn karo waxaa waaye inaan programka kaa qabtay, inaan maxaa lagu dhahaa, ii sheeg nambarkaaga adiga sheegtid, in aa adiga nambar lagaala soo xiriiro aa sheegi kartid, ummadda kaala soo xiriiri karaan. Nambarkaaga sheeg marka.
Hay maam, waxaa waaye +25 261 895 78 73.
Tartiib u dheh, tartiib u dheh, afar jeer kusoo celi, si tartiib u dheh.
+25 261 895 78 73.
Haye.
+25 2.
May habar, codkaa kor u qaad, codkaa kor u qaad. Maxaa tiri? +25?
+25 261 895 78 73. +25 261 895 78 73.
Mar kale kusoo celi.
+25 261 895 78 73.
Soomaaliya, ma fahanteen nambarka? Qofkii fahmi ha soo qoro nambarkan, qofkii qorta ha iisoo qoro. Mar kale kusoo celi, +25.
+25 261 895 78 73.
Okay, kanaan kaala hadla maaho?
Haa, midkaygaan haa.
Isug, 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 qofaaba iisoo qoray, biinkan ku dhiji, wiilaa iisoo qortay. Okay, waxaa igu tirahday +25 261 895 78 73.
73.
Ahee, okay, nambarka wiil gabar. Okay, waad mahadsan tahay. Nambarka waa kaas wiilaha soo qortay, khayr Allah ku siiyo. Eedo, insha Allah biidn Illaahi kariim, nambarkaaga reer waqooyiga intooda badan waxay dhahan dee walaa mulki waa ku salaam. Reer waqooyiga intooda badan waxay dhahan dee walaa af Ingiriis noogu sheeg. Okay, dad baan reer waqooyiga intooda badan 25, 23, reer waqooyiga sise kale ayagana wax u akhriyaan, nambarada gadaal gadaal bay usoo akhriyaan, 63, 6, 63, 3 iyo 6, something like that bay dhahan. Calaa ayi xaal, reer waqooyigana waxaan ugu sheegayaa af Ingiriis waa 252, waa +2 +25. Si qofaa si fiican usoo qoray suyaha qofa pluska taa iisoo raaci, iisoo kala jaray, khayr Allah ku siiya. Waa +252 618 957873. Okay, dadka reer waqooyigaan u sheegaya 252 618 957873 waa wiilka nambarkiisa, waa kasa. Soomaalida waxba laydin tilmaamay, sadaqadiina waa baxsatiin. Qofka dhibanba annaga waa caawinaa, qofka dhibanba waa u gargaarnaa. Marka Ilaahay inuu idiin gargaaro, waad mahadsantihiin. Wiilka nambarkiisa waa kaasa. Habari eedo, ummadda Soomaalida ee ku dhegaysanaysa maxaa odhanaysaa?
Wallaahi ummadda Soomaaliya dhegeysanaysa, qofkii hooyo macnaha xitaa igu caawin karo, xitaa inaan Muqdisho xitaa aan geeyo oo meesha aan ka wado xitaa naftirkeeda xitaa waan jeclaan lahaa. Qofkii xitaa dhakhtar ii geeyey waa soo dhaweyn lahaa. Qof walba oo hooyo garab iigu noqdo waa soo dhaweyn lahaa.
Qofkii maanta hooyadii oo sidaas aana wax siistana, kulle isagana Ilaahay agtiisa unbuu ka helayaa. Wuxuu maanta qofka baxsada Ilaahay agtiisa ugu tagayaa. Marka intaasaa jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo Muslim ah ee ayagana aad iyo aad u mahadsan yihiin. Sadaqadaa baxsatan Ilahay xaggiisa idin jirtaa aan dhihi lahaa mar walba. Aad iyo aad u mahadsan.
Waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Hooyana Allaha kuu caafiya. Ummadda Soomaaliyeedna maxaa lagu dhahaa, ii sheeg in videoga ugu dambeyn hadhow Facebookiga caawa soo gelinaya, insha Allah biidn Illaahi kariim. Dadka Soomaaliyeedna waa dad deeqsi ah, wax baxsada. Keligaana matid, reerkaagana waa laguu raadinaya, insha Allah biidn Illaahi kariim. Reerka aa sheegatay waa kuu raadinaya. Ogaadeen haddaa imaqashiin oo wiilkan reerkiisa aad tihiin oo aad taqaanin adeeradiisa iyo eedayaashiis, please, ama asharaaf ma tahay? Magacaaga ii sheeg, eedo.
Bashiir Jamaal Faarax hooy.
Bashiir Jamaal Faarax Allah. Waa mahadsanta qofka magaca ii sheegay. Anu dadka magac ma weydiiyo. Bashiir Jamaal Faarax allahaa. Telefoonka adimuu kugu qoran yahay, Bashiir Jamaal Faarax?
Haa hooy, haa.
Ah, okay, mahadsanid maama, jazaaka Allah khayr. Ilaahay hooyaha kuu caafiyo. Waa duceysatay, wallaahi waa duceysatay. Halyey baa tahay, halyey sasana kuga ogahay.
Haye hooy, ma insha Allah hooyada intay nooshahay waxaa ani garabkeeda ah.
Ah, mahadsanid, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fartuun Jaabar, Fartuun Jaabac, soo dhawaaw. Qof wuxuu isoo qoray: "Hana walaalay, waxaan kaa codsanaa inaa i caawiso." Allaha ku caawiye. Waxaan ahay hooyo ku nool Hargeysa, Hargeysa oo aan haysanin xitaa waxaan ilmaha siisto. Please and please i caawi. Nambarkayga sug, bal screenshotan ka qaadanaa, screenshot ma sawiraan ka qaadanaa, sug. Okay, nambarkaaga oo iisoo baxay. Bismillaah, asalaamu calaykum. Magaciisa saddexda uu idiin sheega dee, ani ma xasuusto hadda wuxuu uu sheegay wiilka casharka gadaal u sameeya akhriya. Haba pain in maxaa la dhahaa, ii sheeg. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mujadiin baashaas ma taqaaniin? Baashaas yaa yaqaana? Maxaa la dhahaa Soomaali? Maxaa la dhahaa, ma taqaaniin? Maxaa la dhahaa, ma taqaaniin? Waa xanuunsanahay, tabar mahay, ma uga caawo dacwaa ahay. Baaladan dadaan baalada inaan ka rafiye. Halo, mii maqashiin? Bashiir Jaamac Faarax buu idin dhahay. Ubax waxay tidhahda lutus. Lutus maxaa la dhahaa Af Soomaali kusoo qoran? Af Soomaali ma lutus maa la dhahaa? Koor maxaa lagu isticmaalaa, habar Fartuune? Maxaa lagu isticmaalaa? Geel, geel. Suga, telefoonka Facebookan damina, suga. Anaaba dacwo inta dad iga soo wacaysinay, soo wacana, suga. Koor baa la dhahaa. Ay, ma idin dhahay geel baa iga maqan? Idinka waxaa dhaysan guri baa layga dhacay, dhulaa iga maqan, dhulaa iga maqan, guri baa iga maqan. Anigu waxaa iga maqan geela. Hore baan insheegay geelayga Soomaaliya. Muxuba waa ku salaamay xabiibti. Geelayga hor Fartuun hadda ka hor waan sheegay, waa iga maqan yahaan dheh. Mujadiin ma aho. Reerihii baan soo helay geelayga dhacay. Geelayga hadda idinka la dhacad malaysiin, hadda dhow maha, 100 sano ka hor idinka wataa isku jufaysiin, is cunaysiin oo qabiil isku baabi'inaysiin. Qabiiladiina 30-ka sano, 100-ka sano soo baabi'i. Isku aana maa lahaa, isku aana bilan waa ku salaamay. Aana maxaa lagu dhahaa? Isku aanaynaysiin maa lahaa. Soomaali waan bartay. Ani maxaa iga reebay? Anigu maxaa iga reebay? Ii sheeg. 100 sano ka hor idinka wataa isku dilaysiin, awowgay ayeynay dile, habriteeba eedaday dishee, waa taa isku baklaynaysiin. Soomaali wiilkan ha u istaagto ma aho, insha Allah biidn Illahi karim way u istaagaysaa. Marka anigu waxaa iga kii reebay? Anigu dacwaa ahay, dacwadeydana heg baan ula tegayaa. Haddaa idiin sheega xitaa waxba amaal askari waan kusala. Haddaa idiin sheega xitaa waxba igama qabanaysi, waa igu quslaysi, waa igu qaraxaysanaysi, waa iska tegaysi. Koorta geela, koorta geela maxaa u wataa mataqaana? Geelayga dad baa dhacay. Reer qori miyaa kaa dhacday? Reer qori, qoori ma kaa dhacday? Iska aamus. Geelayga waqti waan idiin sheega. Ani waxaa la ahaa koor. Cali Saleeman waa ku salaam.
Wax ma idiin sheegaa? Anigu geelayga waa layga dhacay. Halow, mii maqashiin? Soomaali geel hal cad baa lahaan jirta, waa lays yaqaanaa. Geela loo xiraa, geela baa loo xiraa. Hadda anigu saas baan dhahayaa, geelaygoo ordaa waa imaanaya. Hanad waa ku salaam. Saas baan dhahay, geelaygoo ordaa waa imaanaya. Wax ma idiin sheegaa? Soomaali, Cabdiraxmaan waa ku salaamay. So yaa kaa xaday? Wax i weydiiba Nasraan ka arkay maanta dhan su-aashaas. Qof i weydii Nasra bis laandheeriga dhe. Geela ma lagaa isticmaalo? Sweden mooriyanimadaada kaaga dartay. Nayaa aamus, naagta ii sheeg bahalka baradhada lagu fiiqa. Ani adigaa mooryaana naagta ku dhihi jir dad baan soo dilay. Reero qori ama reero korsi. Iska aamusa, war baa idiin hayaa. Suga, suga horta. Faiza waa ku salaamay. Geela Soomaaliya, Soomaaliya hal geel, geela Soomaaliya oo dhan. Hadda waxaan sheegayaa 100 sano ka hor, 40 sano ka hor, 300 sano ka hor, geela hal qolaa lahaan jirtay. Kulli waa wada hal qolaa lahaan jirtay. Car soo qora qolada geela lahaan jirtay. Car soo qora. Aano qabiil, yes. Faiza, ii wada dhiigga biyo miya? Ii wada sheekada, ii wada. Waxaa idin weydiiyey qabiilka oo Soomaali geel ugu hor lahay soo qora. Ogaadeen sax waa wax ogaadeen keede waa la kala leeyahay. Ogaadeen dhan mihin, ogaadeen kee? Ii wad sheekada. Waa ogaadeen kee? Ogaadeen dhan geel mau lahaan jirne. Ogaadeenka bari bar geel asaaba iga dhacay anigu. Ogaadeenka hal hal qolaa geel ka lahaan jirtay, inta kalena way dhaceen. Soomaali waa Soomaalintay geel ka lahaan jirtay. Shaka ku nacay taariikhda Soomaaliya bay been aan la isku sheegin, been yaan la isku sheegin. Taariikhda Soomaaliya lasoo akhriya, librariyaasha intaad tagtaan akhriya. Ciise ah waa ogaadeen, ogaadeen kede Gaal Jecel wuu lahaan jir, Gaal Jecel wuu lahay, wuu leeyahay, laakiin no, Gaal Jecelka Ogaadeen baa ka horrey. Ogaadeen waa qoladeed dee, ogaadoo dhan maahe. Ubax, maxaa ku qoslaysaa? Ogaadeen dhan ma wada hee, kala saara. Ogaadeen waay, laakiin ogaadeen kee? Ogaadeen oo dhan geel ma lahaan jirine. Sheeka idin nace maanaga arta inaad baabuurkana dardasisaan. Hello, waa inka diida warsan. Gaal Jecel maaha. Hana toobika waa maxay? Reer Cabdulla khalad baad ku sheegtay inaadeer waad dhaantaynaysaa meelaha kasoo dhaantay. Absamo, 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 abs am am hana Ogaadeen miyaa kaa dhacay geela? Iisug, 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 war baa igu socda naagahan wararkooda. Yaa kaa xada? Inoo sheega. Maxkamad waa la tagaya, baadiyaha lagu geynay. War aniga Ogaadeena iga dhaca geela, Ogaadeenaana geel lahaan jire. Waan ku dul noo sheegay. Reer Cabdulla never waad you dreaming. Wallahi billah, waa isjeceshihiin, waad isjeceshihiin. Reer Cabdulla haddaad tihiin, Ogaadeen aad baad isku jeceshihiin, laakiin Ogaadeenka gobtiis waa la yaqaanaa. Mikail, hell no, waa inka diiday. Annagoo soo jeedana inkiraysin alla Ogaadeen indha adkaa. Hoy, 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 wax ma idiin sheega? Halkaasay ka shaydaan, shaydaan ba yar baad, shaydaan baa yaraad u bixiyey. Aniga arti inaad dirtaan geela dad baa lasoo qora geela dadka lahaa. Caawa qofkii soo qora hadiyad baan usoo dira, wallahi hadiyad baan usoo dira caawa qofka geela Ogaadeen. Walaakiin Ogaadeen dhan ma lahaan jirin geela. Sayidka may sayidka yuu ahaa? Qabiilku soo sheega sayidka, animaa ku kala aqaano. Waxaan ii wada sheekada waad soo saari weyseen. Maxamed Zubar, hell no, waa kaa diiday. Hell no, wax kala soo sheega. Reer Cabdilla, no, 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 waaba iga dhaceen absin, waa iga dhacdeen, waaba la iga dhacay. Alla, Soomaalida maxay? Yes, ubaxa soo qortay. Ubax, ubax, ubaxa, nambarkaaga ii soo qor. Wallahi hadiyad baan kuu keenaa, wallahi hadiyad qaali baan ku siinaa. Ubax Cumar, laandheerayaasha Cowliyaana iska laha geela, waana laga dhacay geelayga Cowliyaano. Geela ka asal, ka asal Cowliyaan baa geela iska leh. Ogaadeenka kalenta inoo imaadeenina dhaceen. Waa la iska rabaa caawa, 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 caawa. Hanaa dacwo ah. Qaada, qaada, Ogaadeenka kale u geeya ama iska daa. Idinka idinta la gogosh waa la fidinaa mar dhow. Waani waxaa dhaafaya ma jirto. Reer Cabdulla, reer Cabdulla geel intay kala haayeen? Cowliyaan baa geel laga soo dhacay.
Qoortina waa taasa, waa sita. Xaa iga qaadi karta inaan aglaandheero cooliyaan? Geelayga keena hooy. Sheeka kulaha ma taariikhda Soomaaliya kala taqaana. Halkaasay ii fadhidaa, waxay wataa bahalka barnada laga Wardhiigle baan ka imaadee. Wardhiigle dhaa, Wardhiigleda iska dawareeg adi barnada bahasha lagu fiiq naagaha kuwada. Ubaxay ubax laandheera, wallaahi ubax waxbay fahmaysaa. Ubax, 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 inboxkii soo gal. Bahgari kulaha. No, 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 dadkaas war geela cowliyaan baa lahaan jir, geelana cowliyaan baa laga dhacay kow dhaha. Ilma adeere, waxa dhacan waa ogaadeenka kale. Anigu ogaadeen oo kala saari maayo. Ogaadeenka kale inta kale dhan geela cowliyaan baa ku maqan. Waa la iscafiyey, laakiin hanaaba gadaar kasoo laba kaclaysay. Haddana waa iska kiina cafinaya, laakiin runtaan sheegayaa dee. Geelaad naga dhacdan ilaa hadda anigu geel baa iga maqan. Anigu halkool lahaa, halkool qaalin maa tirahdin, qaalin qaalinta naagta ma laho. Bahgari. No, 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 no. Cowliyaana geel lahaan jiray weligiis, cowliyaan baa geel lahaan jiray. Hana inaad dhacda dadka ii sheegtay. Ani baa lay dhacay misana waxa dhacay hadda. Bax naseexo please. Haya, dadkii qabyaaladii wallaahi baa soo galay. Naagta Zuhuurna eedo xaa i tiri? Ma fahanteen? Geel dad baa iska leh. Geelayga hala keena ogaadeenoo, geelayga hala keena. Geela cooliyaan baa lahan jiray. Naaglandheeroo cooliyaan baa xaaga qaadi karta. Ogaadeenka kale inta kale geel waa wada xadeen. Taariikhdan anaa qarxiyay maanta. Dad baa xanaaqay, ogaadeen qaar baa xanaaqi doona, laakiin ogaadeenka waa dad nasabo oo diinta xoogaha u dhowo. Oo maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg runta markaan sheega. Qabiilada ay qabiil waxaa jira diinta ay ku hartay iyo qabiil waxaa jira diinta ay hurgufto. Kuwaasna maalin baan sheegi doonaa. Ogaadeenka waxaa waaye dabcaseerna wuu sheegay xafladaha ogaadeenka daatad waa la wada asturaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Ma tagteen idinka xafladaha ona lafka iyo meelaha? Ma tagteen? Waabaan tegi jiray anila madaxa ka qaawana oo waalnaan jiray. Dad wada asturan baan u tegi jiray. Markaas anigoo isla yaabi jiray, cudu billahi min shaytaan guri markaa imaa ummadan wada asturan hana maxaa ku daba dhig? Gabsaar baa madaxa saaran jiray, bacdan wax ku ridin jiray. Markaa arka meesha inta laga madaxa wax suuran jiray, laakiin maxaa garan garan khafiif iyo goono gaaban baa wata iyo gorgorad oo xabadka laga soo talay iyo jilib wax jooga, inta kale waa qaawanta. Maqamaar ba wax kuu saarnaanaya. Wallahi anaa isla yaabi jiray. Ma idin sheegaa marka reer odaygayow, reer odaygayo oo odayga reer aabaheeyow, dee hanaa maanta wax qarxisay ha la iska qaata. Igu qaata gabadhiina ha cooliyaan baa. Waxaa iga qaadaysin anigu? Maxay iga qaadi kartiin? Hanaa dee runta sheegta oo geel iyo cooliyaan ogaadeenka kala dhacayna taa soo fariista ee walaalayaalow, sawirkayga intaa qaada anaa ku banay. Bakdhe, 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 meel fariista aga eydar eyda dhasho. Kuwa gaarasi Wajeer joogan waxay ku leeyahay le maxay sheegaysaa arrin tii annagayna sheegaysaa? Ma annagaa wax dhacnay? Intee wax ka dhacna? Anigu bilcaankii waa soo jeesatay ayaantaan ogaadeenay ku fakataa, waa kusoo fakatee ogaadeene wax cishta ma laha miya? Horta naagtaan horta yay tahay iyada? Ha, jareer bay sheegataa, Soomaali Bantu. Ha, Kismaayay degaane. Ha, Axmedoow nagu xureeyey kuwaas. Waxaas dhahay Axmedoobe meelaha, Axmedoobe wuxuu dhahay meelaha iska baashaale. Maxaad sheegaysin idinka? Horta bilcaantaas waa kasoo tagtaa. Kuwa kale soo hadlay waa la soo cooliyaanka. Maxaad ka rabtiin gabadha idinka? Bilcaanta waa la soo daystee, annagaa soo daysane. Cooliyaha haddaan annagaa soo daysane. Ilkaas raabka as raab kusoo qaadaya ilka cas maa raab ilka cas yuu yahay? Maba aqaanabay. Ogaadeen ciduu kii wallahi inaana garanayn, oo billahi inaana garanayn, oo tallahi inaana garanayn. Ogaadeen cid uu kii ninkaa inaanan aqoonin, wallaahi bilaahi. Ninkaas waa nin Soomaaliyeed oo raggeeda ah. Inuu Ingiriiska joogana waa laga sheegay. Maanaha waqti haayaba anigu anaaba tayadii ahaysatay. Adiga ma geel kaa maqan? Ayaan geel ma hadda ay weydiinaysaa? Waaba layga dhacay geelayga. Alla dadka xaasisanaaye, dadku waxaa waa kugu tumanaynaa. Marka waxaa idiin sheegaa waxaa waay horta war farxad baan idiin hayaa. Ninkii Murulo oo gabadhii Majeertee nafta u keenay asa hadda tuugtamaya, asa hadda tuugtamay oo la abay. Waxaan ku weydiiyey, adi maxaas, adiga maxaas ula tagtay islaantaas baraha bulshada fadhida? Bilcaantaas caadi ma ihine, duulaamaa la shaqeeye. Maxaas adi noo qarin weys? Xitaa qabiilkeenaa sheegtee. Maxaa jira adi iwad? Maxaa jiri lahaa? Awowgaaga iyo ayaydaaba la janay. Maxaa jiri lahaa? Gabadhaad abuse garaysa rabta inaada abuseka waa necebahay. Way weamna kili waa soo hoyataa.
Taka taka umba iwat waa caytamayaa. Ku sheegay waad soo hoyataa adeer macaan, waxba hadda hadhin. Saasuu dhahaa la dhahay gabadhii, ninkii gabadhii ma jeerteen iyadaa soo hadlaysa habeen dambe. Waxalba waa good, ma fahanteen? In maxaa la dhahaa, ii sheeg. Aniguna safaraa ahay mar dhow. I'm going to Germany, insha Allah, biidn Illaahi karim. Gabadhii baan keenayaa. Xalku waa dhiin dhiin, haddana dhuundhuun. Ii warama, ii warama, xaa haysiin reer German? Waa lays arkahayaa, howlo badanna waan kaleeyahayo. Ii wada 2 weeks kadib aan soo baxaa, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Ilaahay nafta hadduuna gaarsiiya caafimaad qabna. Ramadaankii waa soo dhow yahay. Sacdiya geela waa sheegay dee, anu geela geelaan rabaa malin geela iga maqan, cidda iga dhacdana waan sheegay. Soomaalida intaas war uma hayn, informationkaasaan soo gudbina. Dad baa hadda dhahay ogaadeenka soo wactama inaan aqaana ogaadeenka, laakiin dulqaad bay leeyihin. Qabiiladan qayb dulqaadka lahayn waa sheekhaal. Maanta daan ilaa sheekhaal baa geel iga dhac, laa ilaaha ila Allaahu, adduunku isku qarami lahaa. Sheekhaasha dulqaad maaha. Anigu saas baan ugu dhegnaanaya sheekhaasha ilaa aad dulqaad yeelataan, ilaa ummadda aad saf la gashaan oo wax la qabsataan. Dulqaad ma lihidiin. Wax yar daalinka sheego soo qamaamaysiin. Haa, waxaanayaa naga qabta naagta ayaa nagu dacwoona Daahir Calasow aawe. Daahir Calasow walaashiis baa ahay, asaara i cishan kara, laakiin Daahir Calasow dadaan dulqaad lahayn wuxuu leeyahay or dulqaad soo samaysta. Anaa idiin sheegay, Daahir Calasow telefoonka iga qaban waay. Waxaa raadsatiin ogaadeenka cooliyaanka bisa i cishan kara. Haddaa idiin sheegay, ceed kale i cishan karta ma jirto. Daahir Calasow daaweysan, qof kale ogaadeen cooliyahan raadsada. Anaa hadda idiin sheegay oo reer Gaarise ah, reer Gaarise raadsada. Maxaad sheegaysiin? Bilcaantan yaa naga cishta annaga ahey, ma fahanteen? Aad baan idin salaamayaa. In ubaxay raggeeda gacan baa ku taagan, laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, dadka YouTube-kayga igala igu xiran oo igala socdana waa mahadsantihiin aan idin leeyahay. In gabadhi maanta aan soo geliyay South Africa joogtayna wax information ah hadda. Zahra deganay xabiibtii, waan ku salaamay. In gabadhii aan soo gelinayay oo majeerteenka ahayd oo ammaanlaha ahayd, ninkeeda raxweynka ahaa ee South Africa, waxay tiri ninkayga waxaa lagu dilay 2021 22, hadda lagu 21kii December baa lagu dilay tiraahday. Hana yaa geela ku siistay? Maxaa dadka ugu ciyaari? Yaa geela ku siistay? Ah, Sacdii waa caytamaysaa walaalay macaanay. Naaglandheera uma ekid, ogaadeen miyaa tahay? May, laangaab aan ahay, laangaab, laangaab jareer baa ahay, looma ooyaanka ahay, looma ooyaanka jareerta baa ahay, laakiin adiga waan kaa adkahay. Malyuun Caliye xabiibtii, soo dhawaaw. Idinka ballaandheernimada wax ku keena. Reer hebel baan ahay, iyo wad sheekada. Reer hebel baa wax ku keena. Soomaali way istaqaanaa. Dad badan oo badan oo badan oo badan baa isoo wacay habeenkan ka hadlaya Habargidir Sacad iyo gobonimadeeda. Dad badan oo ka xumaadana waa isoo waceen, dad badan oo ku farxana waa isoo waceen, laakiin ani do I fucking care? Sorry, fucking inaan idin dhaho, do I care? Hell no. Waxaan anigu soo arkay, waxaan anigu soo taabtay iyo sida laygula soo dhaqmay waan sheegaa. Inay Habargidir Sacad gob tahayna, ee gob gob dhasha tahayna, ee gobonimada Soomaalida ugu imaanaysan reerkaasayto waa sheegaa. Anaana ah haddaa waaba isbedeli, waxaa iga qaadi karti. Anaaba ah Habargidir oo Sacad ah. Qofkii aniga i wanaajiya oo aniga i ammaangeliya oo ammaanka aniga i siiya oo anigu i jeclaado oo aniga i wanaajiya oo anigoo ummad Soomaali u taagan oo weliga qof dulmi ka gelin oo weliga qof dhibaataysan i wanaajiya, iyo qof intuu ku imaad rabay inuu ku dilo ka sheekay, waa isla Habargidir. Maanaa hadlay. Marka gobonimadii gunta ma kala qarina? No, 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 no. Qabiilaa baratee inaa ka hadashid maaha, inaa aamustid waay. No, afka anuu igu yeelaa, adiga kuguma yeela. Qofka dhibka loo geyna adiga ma aha. Wax walba waqtigeeda leeyihiin.
Maalinna waktigeeda imaan doonta waan ka hadli doonaa safarkii Galmudug iyo Habargidir gunnimadeeda iyo gobnimadeeda. Hal hal baan usoo kala dhigi doonaa dadka gunta ah ee Habargidir waxaa ku qabanaysa kuwaana ma ku jiran mooryaan mooryaan is aruursatay ah. Haddaan sheegayaa, I don't care. Dadkii rab inay anigu idilaan waa mooryaan oo Galmudug dhexdeeda igu dhex dilaan, mooryaan waaya. Haddaan leeyahay habeenaa meel malaalinaan leeyahay. Dadkii aniga markaan u tagayna isoo dhaweeyey, maalintan Gaalkacya lugta saaray, dadkii igu dhahay maxaa kuu macal, maxaa kuu qarar, alla kala nasabsanaa, alla Daahir Calasow dad baa kaa dhashay, alla Daahir Calasow, you have to be fucking proud inaad Habargidir Sacad tahay. Dad baa haddana hana qabiilaa baratay. No, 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 I don't care. Qabiilkiina iyo baktigiina iyo qurankiina anima kala jeclay. Jareer baa ahay. Ummadda Soomaali waa usma, laakiin aniga waxa isoo gaaray iyo waxa aniga laygu sameeyey aan ka hadla shaqsiyan. Ma fahanteen? Marka Daahir Calasow, you have to be proud. Habargidir oo dhanna ima xumaynani, Habargidir oo dhanna ima xumaynin. Dad baa hadda intay soo wacaan, naayaa inaa hadashid maaha, naayaa Habargidir waa isku diraysaa. Ma isku diraaya? Maxaa isku dir xaa i keen? Aniga waxaa laygu soo sameeyaan ka hadle, kama hadli karma. Waxaa laygu soo sameeyey ani kama hadli kara miya? Waxaa aniga iga soo gaaray meeshaas lagu soo sameeyey intaasoo sano waa aamusneed. Ma aamus, ma aamusaaye. Wax walba waqti bay leeyihiin, wax walba waqti bay leeyihiin. Waqtigu Ilaahay iga soo gooy inaa hadla lagu jiraa. Waa sheegaa ummadda Soomaali. Maxaa ceeb ah? Naagta wadata ii sheeg aaw Axlaam soco ee yahay qabiila kaa buuxe, ma Habargidira iga xigtaa eyda ah, ka soco meesha. Naagahan Soomaalida waxay 300 oo kiilo la wadatihiin, qabiil baa inka wada buuxa. Orda, ma Habargidir baa iga xigtaa? Naaya ana laandheero sacade. Wax ma idiin sheegan? Qabyaalad baa inka buuxda oo qurun baa inka buuxo oo naceeb baa inka buuxo oo xaasinimaa inka buuxda. Waxaas dhan baan iguma jiraan, laakiin dadka aniga i dulmiye waa sheegaan. Ha baby, Facebook Live baa ku jira, makusoo wacaa? Codka ma kuu furaa?
Gunta dhashay.
Walaashay waa laandheero, naag Habar Gidir ah, waa ka sheekay hadda. Maxay tiri Faiza?
Anaa naag Habargidir, anaa cayra. Hanana waa gabar Galmuduga, cidka xitaa iskala boqortooyo weye. Hana Habargidirtii xumaysada waa isku imaanaynaa. Hana Galmudug kusoo weerartay. Habargidir Galmudug waa wada joogtaa. Sacadna waxaan leeyahay ha noolaadaan, gobgob dhashay.
I love you, Faiza, thank you.
Love you too, baby.
Waa walaashay aan adduunka ugu jeclay, waa naag Habargidir oo laandheero ah. Maxaa iga qaadi kartin? Adduunka qofka ugu jeclahay oo sanku neeflaha hooyaday ka sokow waa Daahir Calasow. Waxaan dhalay xaggadaan iska daaya. Daahir Calasow, he's my brother. Waa halka qof adduunka laba jeer baa nafteyda halis geli. Maanta meeshaan aan taaganahay Ilaahay ka sokow Daahir Calasow ay badbaadiyey. Yaa way Daahir Calasow waa nin Habargidir ah oo Sacad ah oo laandheere ah. Waa hadla maalintay maalintay tahay waa hadla. Ani cid wax iga qaadi kartayna ma jirto. Dadka ku dhex jira oo isku sheegaya gobonimada Soomaalida la wajiilahan soo saara aniga magacyadana waan soo qorayaa, magacyadana waan soo qorayaa. Ma anaa hadlay? Ma anigaaba, ma anaaba ka sheekeeyaba? Anigu dad gun ah, Habargidir ah, gun waay Habargidir ma dhihi karo, kuwaas mooryaan waaye. Waana mooryaantii Habargidirana hadda idiin sheegaya. Laakiin Sacad sharaf iyo karaamo ku noolaada. Saleebaanna waxba igama sameynin, Saruurna waxba igama sameynin. Habargidir ceer dhanna ima wada xumaynin, ceer qolo ka mid ah waaye. Warkayga waa idin galay, hadda idiinsii sheegaa.
Habar Gidir dhan ma aha. Saleebaan iyo Saruur maba is arkeenba. Sharaf keeska iga soo galana waa karbaashaa. Ummadda waa la wada siman yihiin. Weligoodna Saruur iyo Saleebaan kees iga soo galay walaa Habargidir ceer iyo cid walba weligees kama hor imaana. Ma fahanteen? Waad mahadsantihiin. Maalin baan ka hadli doonaa, waqtigeeday leedahay. Investigation dheer baan ku jiraa, waqtigeeday leedahay. Waana ka hadlaya insha Allah biidn Illaahi kariim. Dadka gobonimada sheeganaya oo gunta ah. Soomaali waa idin soo saara, waa idin dhiga. Galmudugna haddaan ka degaya, hadda doorashada unbaan sugaya. Inaa aniga leeyahayna waa idin tusiinaa. Wax la iska qaadaana ma jirto. Soomaali waa la wada leeyahay. Qabiil qabiil ka laandheeraysan ma jirto. Naag jareera ay Hobyo ka timaada, Daahir Calasow walaashiisaa ahay, naag sacadaa ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaysan Habargidir Sacad ahaalen waa dhiman lahaa. Haddaa runta idiin sheega, Soomaali waa lagu dil lahaa. Dadkaasna abaalkooda ma gudi karo. Sorry, emotion baa noqday. Abaalkooda ma gudi karo. Asalaamu calaykum, habeenka idiin wacnaado.